رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxayna isla soo gaarnay darsigii 16aad ee ka mid a duruusta aan ka qaadanaynay muxaadaradii ku saabsaneeday sakada axkaamteeda. Waxaynu guda jirnay qeybtii aanu hadlaynay ma la dedeji karaa sakadii. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay sakadii dib ma loo dhigi karaa. Laba arrin weeyaan: sakadii oo wakhtigeeda intiin la gaarin la bixiyo, iyo sakadii oo wakhtigii markii la gaara shuruudeediina, maxaan ku idhaha, la helay kadib aan la bixinin, la daahiyo. Labadaas arrin si kooban, tii hore muxaadarada midii ka horreysa baan uga soo hadalnay sakada dib u dhigiddeeda laba arrin inay ka dhalanayso. Mid waxaa ka dhalanaya al ithmu, dembi. Qofkii sakadii ay ku waajibtay shuruuddeediina la helay, haddii sakadii uu dib u dhigaaya, waxaa weeyaan horta dembi weeyaan, oo macnuhu waxay la mid tahay salaad ama soon xilligiisii la gaaray inaad dib u dhigto cudurdaar la'aan. Haddii cudurdaar waa gaar, haddii cudurdaar la'aan dib loo dhiga cibaadada waqtigeeda laga dib mariya, waa dembi. Waxaa kaloo ka dhalanayo haddii sakada dib loo dhigo waxaa loo yaqaano addamaan, inuu qofkan xoolaha u damaanto. Macnaheed waxa weeyaan, markii ay sakada waajibaysay ee shuruuddeeda la helay, sakada waxay ku tacalluqday ama ay laga rabay ama laga doonaya waxay aheeday maalka. Laakiin markan waa ka duwan taho waqtigii sakada, maadaama la soo dhaafay amaba yani maaragtay sanadkii lasoo gaaray oo shuruuddeeda uu dhammaystiran tahay ee waqtiwujuubka laga soo gudbay, xilligii sakada laga rabay qofkan laga soo gudbay, asigaa laga rabaa baa laleeyahay. Oo haddii ay xoolihiisa o dhan baaba'aan xitaa waa damaananaya, wuu bixina, waa xaq fuqarada ay leeyihiin. Yani labadaas arrin ayaa ka dhalanayo sakada oo dib loo dhiga. Maxaa ka dhalanaya ama muxuu noqonayaa haddii qofkii sakadii uu bixiyo iyadoon waqtigeeda aan la gaarin? Arrintaas rabnaa inaan ogaano. Haddii qofka sakada uu bixiyo iyadoo waqtigeeda aan la gaarin, shuruud waxaa jira haddii laga helo ay ku ansaxayso. Shuruuddaas haddii laga helo way ansaxaysaa. Qofka sakadii buu bixiyey intii aan la gaarin, maxaan ku yidhahdaa, yani maaragtay sanadkeeda la gaarin, sakadii uu bixiyo way ka dhacaysaa markii sanadka uu ka soo wareego ama sanadka uu buuxsamo. Waa haddii la helo shuruuddan soo socoto. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofkan xoolaha iska leh, milkiga ah, maaliga ah, xoolahan iska leh, in yacni lahaanshaha xoolaha uu leeyahay ama tasarufkooda uu leeyahay ama ehel inuu u yahay, yani qof yani maaragtay tasaruf kale inuu noqdo weeyaan oo baaqi ku ahaaday ilaa sanadka dhammaadkiisa. Oo macnaheed waxa weeyaan qofkaani zakada ku waajibtay ee zakadii sii hormar, zakadii weli aan yani maaragtay waa xoolihii zaka way gaareen dabcan, laakiin xilligeedii ay wujuubkeeda lama gaarin. Sabab wujuub, sababtii ay ku waajibaysa baa maqan. Mathalan sanadba ma gaarin xoolihii zakada u bixiyey. Qofka asaga ah sanadka aakhirkeeda haddii uu ahaado qof ehel u ah inuu yacni maaragtay tasarufka iska leh. Dad waxaa jira xoolahooda inay ku tasarufaan aan loo banaynin ama aan loo ogolaanaynin. Tusaale ahaan qofka waalan xoolihiisa kuma tasarufi karo. Sidoo kale qofka sabiga, macanuga yaro sabiga, xeelo xoolo uu leey ama u dhaxlay kuma tasarufi karahayo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo lamid noqonaya qofka mubadirka ah, xoolihii ku ciyaarahayo ee meel aan munaasab ahayn ku bixinaya. Qofka asagana waxaa laleeyahay xoolihiis kuma tasarufi karo. Marka maxaa meesha ka baxay? Ehelnimadii ama mudnaantii oo mudnaa waxaan inuu asiga ku maareeyo ama u maamulo. Marka waxaa shardi ah qofka.
Zakadii sii hormariyey intaan waqtigeeda aan la gaarin, sanadka aakhirtii laga gaarahayo, waa inuu ahaadaa qof tasarufkiisa uu bannaan yahay. Ayib, hadday dhacdo marka ehelnimadii ama tasarufkiisa qof uu bannaan hadduu noqdo, mathalan wuuba dhintayba sanad intuusan gaarin ka hor, zakadii uu sii hormariyey. Zakadii markuu sii hormariyey, intuusanba sanadkii u dhammaanin ayuuba geeriyooday. Ayib, maalka uu bixiyey maxaa lagu tirinaya? Ma zaka? Maya, zaka lagu tirin maayo, leanna shuruudda lama helin. Sabab wujuubkii ama asbaabtii keenaysa ama wixii sababayey zakada inay waajibtaa meesha way ka maqanta, oo ah sanad inuu dhammaado. Ayib, marka haddii qofkii uu geeriyoodo iyadoon sanadka uu dhammaanin, xoolaha uu bixiyey waxaa laleeyahay zaka ma ahan, zaka ma ahan. Xooluhu dedejiyo macnaa oo zakaan usii bixiyey oo sii hormarsiiyey, zaka ma aha baa laleeyahay. Oo marka maxaa u bannaan? Qofkii in yacni soo ceshto, ama dadkii yani maaragtay dhaxalka lahaa inay soo ceshtaan. Waa markii laakiin loo caddeeyo qofka xoolaha la wareegahayo. Qofka xoolaha la wareegaya haddii la yidhaahdo xoolahan aan ku siinay waa zaka, xilligeedana lama gaarin, waa zakadii aan sii horumarinay haddii la yidhaahdo, waxaa laleeyahay qofka asaga ah hadhow waa lagaa naqsan karaa, leanna marka loo caddeeyo waa qofka inuu sugaa. Marka xoolihii ma qaadan karo, ma isticmaali karo. Marka shardiga koowaad muxuu noqday? Qofkan maaliga ee xoolaha iska leh, yacni lahaanshaha uu leeyahay inuu sii baaqi yahay ilaa sanadka dhammaadkiisi. Shardiga labaad muxuu yahay marka? Shardiga labaad waxa weeyaan qofka xoolahan qabdooday, yacni maalkan zaka ahaan loo soo hormariyey, qofka la wareegoo qaatay waa inuu ahaadaa qof mudan in zakada la siiya sanadka dhammaadkiisa. Waa dhanka kale, soo ma arkaysin? Qofkii zakada la siiyey oo loo soo hormariyey waa inuu ahaadaa qof haddii sanadka aakhirkiisa la gaaro zakadii mudan. Ee haddii sanadka aakhirkiisa la gaaro qof zaka mudan hadduusan ahayn, arrin kale ka dhalanayso. Mathalan, haddii duruuf ay soo marto qofkii, duruuftaasoo ka dhigaysa qofkii zakada la siiyey loo hormariyey ee qofaan ehel u ahayn zakadii, qofaan ehel u ahayn, haddii duruufta ay soo, mathalan hani buu noqdayba, zakadii loo hormariyey ayuu qaatay, zakadii waa loo hormariyey, sanad akhri intee la gaarin hani buu noqdo, dadka in zakada la siiya mudanba kamid ma noqonin, ama islaamnimada buu ka baxay, wuu ridoobay, ama yacni maaragtay wax cudurdaar kale ama waxyaaba kalaa qabtay ama mawaanic kale baa la helay. Idan marka waxaa leeyahay arrintaas xoolihii aad bixisay zake noqon maayo. Xoolihii zake ahaan usii hormarisay qofkaasi zake ahaan uma sii haysan karo, waa laga naqsanaya, waa laga celinaya, waa laga celinaya. Sababta waxaa la fiirina waxay tahay aakhir alxawli, sanadka dhammaadkiisa wey ama ay gebagabadiisa. Marka ay markaasaa waajib ay tahay mar zake in la bixiyo, weliba loo degdego, markaasaa waajibaysaa. Hadalkan haddaan qaadan marka oo arrinkan wax ku dhisno, haddii qofkii zakada qaatay, qabdooday, la wareegay, milkiyey, xaraystay zakadii, yacni maaragtay lasoo hormariyey weeyaane, hadduu ka baxo sanadka aakhirkiisi inuu ka mid yahay dadkii zaka in la siiya mudnaa, dadkii zaka in la siiya mudnaa wuuba ka baxay sanad aakhirkiisi, wixii loo dhiibay zaka lagu xisaabin maayo, wixii loo dhiibay ee zaka lagu xisaabin maayo. Qofkii wax bixiyeyna maxaa waajib ku ah? Mar labaad zaka inuu bixiyo. Wixii hore waxaa leeyahay allaha yani maaragtay sadaq Allah kaaga dhigo, amaa zakadii waajibkaheedii haddaa lagaa rabaa, zakadii waajibkaheedii haddaa lagaa doonaa baa laleeyahay. Waana la fiirinaya arrintu marka. Haddii qofkan wuxuu dhihi karaa, moog tahay, ani xoolaan bixiyey, zakadii waa iga baxday, mar labaad maa zaka bixinaya haddana? Say arrintaa ku dhici kartaa? Qofkan su-aasha isweydiiyaa dhici karto. Waa la fiirinaya, xataa janis baa la siiyey qofka asaga, waa la eegaya. Waxaa la leeyahay haddii marka uu dhiibayey xoolaha, marka uu dhiibayey uu yidhi haadihi zakaati, waa zakadeydii oo aan marata kuu soo hormariyey, xilligeeda lama gaarin, sababihii ku waajibaysa lama gaarin, aniga ayaa gartay oo zakadii kuu soo maray hadduu yidhaahdo markuu zakadii dhiibahaya, xaq wuxuu leeyahy inuu soo cisto, xaq wuxuu u yeelanayaa inuu soo cisto, yidhaahdo niyahow, maadaama isbeddel uu kugu yimiday sanadka aakhirkiisii, dadkii zakada mutane aadan ka mid ahayn, wixayga ii soo celi, wixayga hee ii soo celi buu leeyahay, macnaha wixayga ii soo celi buu dhihi. Ayib, oo marka maxaa leeyahay hadduusan saa dhihin marka Mathalan ba xooluhu siiyey, zake inay yihiin uma sheegin, mucajala ama zake lasoo hormarsiiyey intayna uma sheegin, hadhow ma ka naqsan karaa? Maya, ma ka naqsan karahay. Shardi kalaa jiro oo arrinta la soco saddexaad oo dhahaya oo tilmaamahaya xoolaha zakada loo bixiyey, yacni maalka waa in ilaa sanadka dhammaadkiisi sidii uu ku baaqi ahaado. Sanadka dhammaadkiisi xoolihiisa waa inay sidii ku baaqi ahaan, waa qofkii zakada sii hormarsiiye weeyaane. Haddii marka xoolihii ay baaba'aan ama qofkii uu iibiye asoo aan ganacsi wax kale aan ku gelin, xoolihii uu dedijo sii hormar ama zakadii sii bixiyey, zaka ahaan loo ictibaarin maayo, oo xaq wuxuu u yeelanaa marka inuu soo ceshto. Xaq wuxuu u yeelanaa inuu soo ceshto waa markuu u caddeeyey, waa haddii uu caddeeyey qofkii zakada qaatay, maxaan ku idhahdaa, uu yidhi ama uu soo hormariyey zakada, xoolaha waa zaka aan soo hormarsiiyey oo waqtigeeda aan la gaarin. Saddexda shardi ayay culummadu u sameeyeen oo ay leeyihiin ninkan ehelnimadiisii ama lahaanshaha xoolaha uu leeyahay ama tasarufkiisii inuu sii jiro, qofkii yani maaragtay xoolaha yani qabdooday ilaa sanadka dhammaadkiisii inuu yahay dad mudan ama uu ka mid yahay dadka mudan in zakada la siiyo, iyo in xoolaha xoolnimadoo ay sii baaqi ahaadaan. Haddii marka zakada horta yaa bixinaya, yaa la rabaa zakada? Waxaa bixinaya dabcan ninkii maaliga xoolaha iska lahaa, laakiin waxaan rabnaa wadadee uu ku bixinaya. Haddii uu ku bixiyo marka can dariiqi alimaami ama hogaamiye ama madaxweynaha ama ummadda ninka xukumhaya ama wakiilkiisii hadduu ku bixiyo, maxaa dhacaya? Xoolaha zakada horta la qaybinaya laba qayb, yani masale markii loo fiiriyo xoolaha zakada laba qayb baa loo qaybinaya. Masalada ah in xoolaha lagu bixiyo can dariiqi alimaami ama hogaamiyaha waddadiisi in lagu bixiyo, laba qayb baa loo kala saaraya. Xoolaha waxaa leeyahay horta xoola baatina, xoolo baatin ah, xoolo qarsoon oo aan imaamka iyo cidda bannaanka ka joogta aysan ka warhaynin, iyo xoolo daahir ahoo muuqdo, loodii, geela, arayga, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Xoolaha baatinka ah ee qarsoon waa sida annaqdaan, lacagta oo kale, dahabka iyo qalinka. Yaa war ka haaya inta ay qofkan dahab u haysto ama inta qalin u haysto ama curuud tijaara oo kale, ganacsiga inta uu haysto, ama rikaaska oo kale wixii dhulka laga soo saaray, ama macdinta waa lamide? Yaa garan karo oo aan ahayn qofkii iska lahaa inta ay ila egyihiin xoolahaasi, kimiyadooda iyo tiradooda iyo cadadkooda iyo inta ay gaarsiisan yihiin? Qofkii iska lahaa mooyaane qof kale ogaan karaa ma jirto. Marka xoolaha noocaas markay saas yihiin ee zakana laga rabo, qofkii xoolaha iska lahaa maaliga ahaa maxaa u bannaan? Qofka maaliga maxaa u bannaan? Inuu bixiyo, yacni maaragtay xoolihii zake inuu ka bixiyo, dadkii mudnaana uu siiyo. Waa hadduu doono dadkii mudnaa uu siiyo, asaa macnaa saa qaybinaya xoolihiisii ayuu bixinaya, zakaduu ka bixinayaa, dadkii zake in la siiyo mudnaynana wuu ku wareejinaya, waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan asoon imaamka adeegsanin kuwaas, dabcan xoolaha baadinkan ka hadlaya, asoon imaamka iyo midna aan adeegsanin, cidna aan maraynin, asiga inuu qaybiyo. Oo haddii yani maaragtay hogaamihii ama madaxdii ama ninkii madaxda meesha ka ahaa uu yidhaahda xitaa anay igu soo wareeji xoolaha anaa qaybinaya, ma ka aqbalahayo. Xataa asigaas inuu weydiiyo uma banaano, sababtoo ah waa xoolo qarsoon, qofkan asiga unbaa garanaya. Waxaa leeyahay diintiisii wax baa loo aamina, waxaa leeyahay adigu iska bixi xoolahan, xoolahan adiga iska bixi baa la dhihi. Ayib, waa xoolaha qarsoon. Xoolaha qarsoon marka bixintooda waxaa iska leh qofkii maaliga ahaa. Ama xoolaha daahirka oo bannaanka yaalla sooma ahan, sida looda, geela, ariga oo la isku yara xoolaha la dhaqdo, dalaga ama dhulka wax ka soco, midhaha, geed miroodka, aan niri timirta iyo canabka weeyaan, ima macaadinta. Cafan, macaadinta markii hore waxaad moodaa inaan ku daray xoolaha maaragtay naqdaanka ah ee yani maaragtay qarsoon, laakiin ma qarsoon ayaga. Macaadinta waa wax loo jeedo, inkastoo ay dhici karta dhan kala in yani xoolo qarsoon ay yihiin. Haddii marka imaamkii ama madaxweynihii uu ka dalbado yidhaahdo xoolaha nagu soo wareeji, dadkii lahaa annaga ayaa siinayno, dadkii mudnaayaan rabaa, dadkii mudnaa ee xoolahan xaq u lahaa annaga ayaa ku wareejinayna ee nagu soo wareeji hadduu yidhaahdaya, maxaa waajib ku ah? Ninkii xoolaha iska lahaa inuu xoolahan wareejiyo oo madaxweynehi ama amiirka uu ku wareejiyo. Arrintaa maxaa laga qaadanaya? Qowlka Allah subxana wa tacaala ee ahaa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Nabi Maxamed baa Allah subxana wa tacala u amrahaya khud ka qaad min amwaalihim xoolahooda waxaa ka qaadaa sadaqatan Sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahiraysan oo wa tuzakiihim biha aad ku nadiifinaysan. Xoolaha waxaa ka qaadaa sadaqo oo adiga ku nadiifinayso, ku taskiinaysood, ruuxdooda iyo ku wanaajinaysan. Marka ka qaad soomaana waa xoolaha daahirka marka muuqda, waa geela, looda, ariga iyo wixii lamid ah weyaan. Ayib, waa hadduu imaamka ka dalbado inuu bixiyo oo imaamka u dhiibo ama hogaamiga u dhiibo ayaa waajibka u noqonaya. Hadduusan ka dalbanin ka waran? Hadduusan ka dalbanin, imaamku muusan kaa dalbanin, maba kaa dalbanin ama maba jiraba, imaam laisku raacsan yaho, mutafiq lasku yahay ma jiraba, maxaa la samaynaya marka? Qofkii maaligaha akhtiyaar buu leeyahay. Qofkii maaliga xoolaha iska lahaa akhtiyaar buu leeyahay. Oo muxuu akhtiyaar uu leeyahay? Xoolihii asiga inuu ka shaqeeyo, dhiibo, inuu yidhaahdo ama uu raadiyo dadkii xoolaha iska lahaa ama mudnaa, asiga baa qiibinaya, xaq buu leeyahay. Yajuusu lahu hada, arrinta way u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan hogaamihii ama amiirka, madaxweynihii inuu u dhiibo, ku wareejiyo, way u bannaan tahay. Labada akhtiyaar buu leeyahay. Marba haddii xoolihii ay bannaanka yaallaan, madaxweynihii ama hogaamihiina uusan ka dalbanin xoolihii inuu ku soo wareejiyo, ninkii maaligi ahaa xaq wuxuu u leeyahay ama u bannaan inuu asaga wixii tawaliyo oo wixiisa uu qeybiyo. Waa mas'alo. Waxaa kaloo u bannaan madaxweynihii ama hogaamiyihii inuu ku wareejiyo, iyadana way u bannaan tahay. Laakiin si ugu afdal badan, ugu fiican maxay tahay marka? Waxa uu fadli badan una qiimo badan asiga in, maxaan ku yidhahdaa, imaamka uu wareejiyo, inuu imaamka siiyo ayaa u fiican. Sababta waxaa leeyahay imaamka ama hogaamiyaha ama ninka madaxda ah asiga ayaa inta badan ka warhayo dadka mudan zaka in la siiyo. Dowladda waxaa laga rabaa dadka baahida ay hayso in liis ugu jiro, in liis ugu jiraan oo ay garanayaan oo ay fahmayaan dadka mudan iyo yani maaragtay inuu soo lasoo tiri koobo dadka baahida hayso, dadka guryaha yani maaragtay guryo fiican haysanin ama ijaar ku jiro, dadka yani shaqo fiican haysanin, dadka yani maaragtay waxbarashada yani maaragtay lacagta aan iska bixin karin, dadka maaragtay caafimaad ahaan aan is yani is dhamaystiri karin, dadkaasi inuu raadiyo oo liis ay ku jiraan oo marba koox la saaray. Ilan zakada waxaa loogu talagala, walaalayaal, waa atakaaful ijtimaaci wax loo yaqaano, bulshada oo iskaabaysa weyn, isbuuxinayso. Zakada waxaa loogu talagalay, walaalayaal, in bulshada baahan baahida looga saaro. Sida hadda zakada loo bixiyaa sax ma ahan. Dadka Ilahi subxana wa taala wax siiyey haddaysan hogaami ama madax ama amiir ama madaxweyne la xisaabtamo aysan jirin, waxaa rabaa sida sax in u bixiya. Qofkan maanta zakada la siiyey waxaa rabaa sanadka damba ugu yaraan hadduusan zake bixinaynin xitaa inuu zaka siis dadka zakada mudan inuu ka mid noqonin oo hanti wax unuu haystaa la rabaa oo mashruuca wax unu samaysan karo. Laakiin markii aad mathalan $1000 oo kale ama 10,000 oo dollar ay ku waajibtay ee aad 100 qof kula qaybiso, qofkii $100 aad siisaayo macno badan yeelan mayso, macno badan yeelan mayso. Qofkaani $100 la siiyey qado u maanta bay u tahay ama laba maalin joog bay u tahay, laakiin baahi oo uga haraya ma jirto. Marka zakada dadka la siinaya cumrulghaalibka baa la siinaya inta badan. Marka waa in lagu xisaabtamaa dadka zakada la siinay. Marka waxaa rabaa marka in la ogaado dadka marka baahiyan ee ummadda ka tirsan ku dhex nool ummadda, dhaqaalaha si wanaagsan in loo maareeya waa muhiim. Aliqtisaad marka ama dhaqaalaha marka laga hadlayo, in sida saxda ah loo maareeyo waa muhiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ka hijrooday asagii saxaabadiisa ridwanullahi calayhim ajmaciin. Madiina bay tageen. Dadkii Maka ka hijrooday dhaqaale ma wataan, xooli ama waa laga soo reebtay amaba xoolo ma haysanin. Madiina la tagay, waxaa dhacaya marka dulduleel dhaqaala baa meesha ka imaanaya, xal baa loo baahan yahay. Wuxuu nabiga samey alayh salam, dadkii buu dad ku jilay. Jilid waa la yaqaanaa Soomaaliga, ama xerta lagu jilo, yacni guryo lagu jilo. Dadkii baa laskula qaybiyey. Waxaa la yidhi nin walba inta uu qaban kara. Ansaar maadaama beerana leedihiin, xoolana aad leedihiin, qofba qof ha qabto. Waad garanaysaan Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Rabiica, saxaabiga jaliilka ah ayaa lagu jilay. Cabdiraxmaan bin Cawf waa la soo kaxeeyey, Sacdaa soo kaxeeyey, Sacd ibnu Rabiica weeyaane, gurigiisa buu geeyey. Wuxuu yidhi: "Ani laba xaas baan qabaa, labadoodan ku tusahayaa. Midda aad istiraada midaana xoogaa aan kuu fura, hadhow guriso markay ciddada dhammaato. Xoolana waan qabaa, Ilahay xoole i siiyey, xoolaha noo kala bar. Beerana waa leeyahay, beerta noo kala bar." U fiirso, waxaa rabaa dhaqaalaha in yani la kabaa la rabaa, kaaba dhaqaale in la helo weeyaan. Dadku waa in yani takaaful inuu dhac, takaaful ijtimaaci waa inuu jiraa bulshada. Waxa weeyaan waa in yani la helaa Yani waxa laiskula soconaya zakada waxa loo jeedaya waa waxaan ka hadlayna walaale, xikmadan waan ka soo hadalnay. Ayib, marka maxaa dhacay? Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: "Maya, xoolaha Allah ku barakeey, xaaska Allah ku barakeey, ida bal suuq igeey, nin ganacsi yaqaanaan ahay, dahab iyo waxaas baan ka shaqeeyaa, bal igeey suuqa." Suuqii waxaa lasoo baray Cukaada, suuqii lasoo baray aan yani maaragtay Bani Qaynuqaac, suuqii weynaa ee reer Bani Qurayda ama reer Bani Qaynuqaac, suuqii ada Madiina ku yilo weynaa ayaa lasoo baray. Kabacdi muddo kabacdi xoolaha wuu tootoosaday, waxbuu isku helay, ganacsi buu galay, naag buu guursaday, asagoo yani maaragtay carfahayo oo catar ka soo carfahayo oo nabiga u arkay. Markaasuu: "Miyaad aroostay?" Ayib, macnaha maxaa shaadka waxaan ka rabaa waxay tahay, qisada waa qisa dheere ee cilmiga qaybta siirada looga hadlaayo. Waxaan ka maxalushaahadka aan rabaa waxay tahay in zakada loogu talagalay in bulshada baahideeda lagu kafilo ama lagu daboolo oo lagu buuxiyo. Marka imaamka asiga ayaa laga rabaa marka inuu liis ugu jiraan dadka, hadba dadka qeyb laga sii saaro oo la yihahdo baahida waa in laga saara sanadkan, dadkaana baahida qaybtaan la saaray, sanadka xigta qaybtan baa la saaray, sanadka xigta qaybtan baa la saaray. Waa wax hadda luqadda casri waa investment ama maalgelin, yani dadka in la maalgeliya rabaa. Marka zakada waxaan dhihi karaa waa investment ama maalgelin ayaan dhihi karnaa. Marka insha Allahu tacaala darsiga kan xiga ayaan waxaan ku arki doonaa altawkiilu bizakaati, zakadii oo la wakiishay. Yani ma la wakiilin karaa zakadii? Oo aniga haddaan zaka bixinayo, xoole zaka ku waajib, cid kale ma ku wakiilin karaa? Darsiga kan xiga inuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي عليه.